Rag xaniyo waaweyn baa Puntland jooga. Wallaahi xabad baa madaxa layskaga, halkaasaa layska tooganayaa. 6 jir haddaa tahay, 6 jir. Dhiigga igu karsan maanta. Dadka Garacad, Garacad, Garacad quban, ku quusta meydadkiinni Garacad qubnaa. Wallaahi waa la iswarayaa iyo bilaahi. Kuwa qararka saarano, ku quusta maydadkiina. Garacad, Garacad quban, Garacad iyo Suuj iyo Garmaal, xasuusta Al-Shaydaanow iyo kuwa la shaqeeya. Ninaan calaf u qornayn adduunkana uga dhammaatay aad baa dagaal Puntland ula soo qastiya. Wallaahi waa laydinku shahiidayaa iyo bilaahi. Kuwii maxaa qabsaday? Hadhow ha ooyinina markii 16 jirada aad buuraha soo geliseen, la qalqalo oo madaxa laga wada toogto, hadhihinina carruur bay ahaayeen. Suujiya Garmaal isku qariyayo. Maxaa qabsaday? Maxaa qabsaday? Saaxiibidan qalabka sida lama qabsado. Puntland waxay qabtaa ciidan furimaha dagaalada. Waxaan ku yidhi cadowgooda halkaa ka toogta, kuwa qararka saaranow maydadka Garacad, Garacad, Garacad quban. Puntland waa qabriyadiinni. Al-Shabaabow, Puntland waa qabriyadiinni iyo kuwa la shaqeeyo cadowga saaranow, kuquusta maydadka Garacad, Garacad, Garacad quban. Waa ballan, waa qabriyadiinni. Puntland qabriyadiinni weeye, waa ballan. Afcas baa idiin taal, aabbihiin iyo wixii idin dhalayba wase.
Reer Puntland waxaa looga baahan yahay isku duubni baa looga baahan yahay. Reer Puntland waxaa looga baahan yahay isku duubni iyo inay dowladooda garab istaagaan, maamulkooda inay garab istaagaan iyo madaxdooda iyo ciidankoodaa loo baahan yahay. Reer Puntland maanta oo kale waxaa loo baahan yahay in la sameeyo maalintii Garacad iyo Suuj ay dhacday oo kaleeto. Buuraha waa in loogu daato nimanka, maxaan ku dhaha, sharwadayaasha dadka iyaga laynaya. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa saraakiishii iyo ciidankii mujaahidiintii ku dhimatay Af Urur, maxaan ku dhaha, aagga Galgala shalay ku dhintay baan uga tacsiyeynayaa. Shacabka Puntland oo dhan, madax iyo, maxaan ku dhahay, saraakiil iyo madaxweyne ugu sarreeyo oo ugu hooseeyo Britoni, waan u tacsiyeynayaa dadka ay ka dhinteen, shacabka ku dhintay Af Urur iyo ciidamadii iyo saraakiisha ku dhintayna waan u tacsiyeynayaa. Tacsi baan u dirayaa aniga aan maxaan ku dhahay to aan iska bilaabayo dadka reer Puntland oo dhan. Waa maalin madow shalayto, maalin madow bay ahayd 8-dii bisha, maxaan ku dhahay, June, maalin madow bay noo ahayd. Dad badan baa naga dhintay, laakiin saas anagu ku jabi mayno, saas ku niyad jabi mayno. Inaan saas ku niyad jabna ma aha. Reer Puntlandow, waa inaad kasii qaadaan taas isku duubni, waa inaad ka qaadaan, waa inaad ka qaadaan inaad isku duubataan, waa inaad iska daysaan qabiilka iyo qurunka iyo baktiga iyo kala furfurka, inaad iska daysaan weeye. Puntland waa dhulkiinii, waa meeshii hooyadiin iyo aabihiin iyo carruurtiinu ku noolaanayeen. Ma waxaa la rabaa in nala barakiciyo? Waxaa la rabaa magafe inaan isku wada dhiibno, carruurtayada halkaa lagu garaaco? Waxaa la rabaa nolosha in naloola diido? Reer Puntlandow, waxaa la rabaa gun in nalaga dhigo? Ma fahmaysaa? Waxaa la rabaa gobolada kale oo Soomaaliya inaan qaxooti ku noqono oo halkaas ka tugsanaa la rabaa. Sidaasaa nalala rabaa, reer Puntland. Qabiil adinkoon isku kala saarinin, fiirsha, waxaa la idinla rabaa in laydin barakiciyaa la idin rabaa. Hadyeelinina, hayeelinina. Qurba joogta reer Puntland waxaan kula talinayaa in ay, waxay leeyihiin jaaliyaday leeyihiin waaweyn. Waxaan kula talinayaa qurba joogta reer Puntland maanta waan qiiraysnaa, maanta emotional baan ahay, maanta dhiiggayga meel laga saro, meel laga saro jirkayga dhiig ma laha. Ma fahmaysaa? War maxaa dhiigga idinka qaaday? Dad kuwa waxaan arkaya badaxda ku dhegan, kuwa waxaan arkaya qabiil ka sheekaynaya. War maxaa dhiigga idinka qaaday? War maxaa dulli idinka dhigay? War dadka Soomaaliyadu maxaa dulli idinka dhigay? Reer Muqdisho hadda maanta nabad bay ku soomayaan. Nabadaasna waxay u keensadeen, way u adkaysteen. Ciidan baa loo sameeyey nabadda suga, dadkii baa la shaqaynaya, shacabkii baa la shaqaynaya, degmooyinka Muqdishoa la shaqaynaya. Intaa yartaa way adkaysanayaan. Dad aan waxba geysan oo dhib ka soo gaarayaa jira. Ma fahmaysaa? Dadkaas way adkaysanayaan. Waxaan idinka rabaa, reer Puntlandow, meeshan Galgala la yidhaahdo iyo agagaarkeeda buuraha dadka degan oo reer baadiyaha in laga soo raro. Waagii Faroola wuxuu sameeyey cunaqabatayn buu saaray, dadkana waa laga soo rara meeshaas. So waxaad fahanteen ma aha? Al-Shabaab meeshaas way ka baxeen. Ninka ugu weynaabaa isa soo dhiibo oo la dhihi jira Atom. Waad ogeydeen inay baabi'een oo meeshaas ay sii wiiqmayeen. Maanta waxaa loo baahan yahay dadka degan Galgala iyo aageeda, maxaan ku dhahay, tabuurahaas inay ka soo baxaan, ciidanka gadaal ka maraan, meel banaana soo degaan, Al-Shabaab iyo ciidanka iyo buuraha ay isku daayaan, wixii meeshaas u gudbahaya oo dhan ay ciidanku kontaroolaan. Waxaa loo baahan yahay inay maxaan ku dhahay, la shaqeeyaan dadka shacabka ciidanka. War haddii naa ciidanka la shaqeyno, ciidanku hadduu ugu badan yahay dadka 4ta malyan oo reer Puntland, hadday ugu bataan waa 3,500,000 reer Puntland ama waa 4 milyan. War 4 milyan, 10,000 oo ciidana miyaa idin ilaalin kardha? Shacabku waa inay ciidanka la shaqeeyaan. Waad aragtay sida laydin xasuuqay, waad aragtay sida, maxaan ku dhahay, ciidankiini loo xasuuqay, waad aragtay dadkiini sida loo xasuuqay. War adinka miyaa laydin daynayaa? Marka aad ciidanka waa inaad la shaqaysaan. Dadka reer Puntland waa inaad midowdaan, waa inaad qabiilka iska daysaan. War shaga nin baa ku fariisanaya, Gaas berri buu tegayaa, shalay buuna yimid. Ma fahmaysaa? Dhulkan adigaa iskale, dhulka sow anigu malihi, ma waada maqal weligaa? Dhulka adigaa iskale. Gaas berri buu tegayaa. Faroolaa joogay, Cadda Muusaa joogay, Cabdullaahi Yuusuf baa joogay. Dhulka adinka u haraya. Dulinimada iska daaya, qabiilka iska daaya, qurunka iska daaya, ciidamada la shaqeeya. Cadowga idinku dhex jira soo qabqabto, sheega. Ciidamada waa inaad wada sirdoon noqotaan. Gabdhuhu waa inay sirdoon noqdaan. Odaga reer baadiyaha oo geela la jooga waa inuu sirdoon noqdaa. Habarta ariga ku raacanaysa buuraleyda waa inay sirdoon noqotaa. Giddi waa inaad wada sirdoon noqotaan oo ciidanka la shaqaysaan. Waa maxay waxa aad samaynaysiin? Waa waxay nimankan dameerada ku qaadanaya cuntada oo buuraleyda loogu geynaya? Adinkaa u geynaya, adinkaa quudinaya Al-Shabaab oo meel walba ka yimid, oo Afghanistan ka yimid, oo, maxaan ku dhahay, ka yimid afarta barjahalo oo adduunka ka yimid.
Waay reer Puntland, waay maxaa dhiigga idinka qaaday? Waay dadkiina dadka laynahaya oo cadowga aad usoo dhawaysanaysaan? Waay aad, maxaan ku dhahay, bumbooyinka, miinooyinkana lagu qarxinayo, carruurtayada iyo reerahayaga lagu dhamaynayo aad usoo gudbinaysaan? Waay aad guryaha ugu haysataan? War ma dulli baa tihiin? Maxaa dhiigga idinka qaaday? Waxa la laayay shaloo la xasuuqay wiilashiinii weeye. Dulli baa tihiin, wallaahi bilaahi, dulli baa tihiin. Wiilashiinii waxa la xasuuqay tuulada Af Urur inta la galay baa odayaashii iyo carruurtiiba la laayay. Waryaa, nimanka laynaya waa niman Afghanistan iyo waqooyi iyo koonfur ka yimid baa laynaya, oo kuwa dulli oo bilaa dhiig oo reer Puntland la socdaan. War iska celiya waxa oo u midooba, waryaaya. Hadde mideeda kale, dawladda la shaqeeya oo waa inaad dawladda amarkeeda qaadataan. Waa in la go'doomiyo nimankan, waa in la go'doomiyo, cunno aysan helin nimankan. Waay ay nimankan cunto u helayaan, waryaa? Waay dadka iyaga u laynayaan? Waay Boosaaso iyo, waryaa, hadda Galgalo looga qaadayo bariiska iyo burka iyo hilibka looga qaadaya nimanka cadowga ah? Waay waryaa, ma dulli baa tihiin? Dhiig ma lihidin miyaa? Maxaa dhiigga idinka qaaday, waryaa? Waryaa, nin adiga kuu dhimanayo oo aad aragtay buurta tusba, ninkaan la yidhaahdo Kurnayl Tusbaxle, shalay carruurtiina iyo naagihiin uu quudinayay. TV-ga aan fideoga anaa hadda soo geliyay. Ilaahay naxariis jannaas iyo mujaahid, maxaan ku dhahay, Kornayl Tusbaxle Af Urur qoraxda halkaas ka haysta abaarihii buu carruurta iyo naagaha masaakiinta u qaybinayay oo soo barakacay cunto u qaybinayay. Maxaan ku dhaha, maantana wuu ku shahiiday, dhiiggiisiibuu u bixiyey. Cadow baad usoo hogaaminaysaan markaa, isagoo dhiiggiisii iyo naftiisii na idiin huraya. War ma dulli baa tihiin? Maxaa dhiigga idinka qaaday? Maxaa dhiigga idinka qaaday? Waay dawladda loo dhagaysan la'ayaa? Waay waagii Farooda waxaan ogaa ayadoo, maxaan ku dhahaa, uu goodoomiyey nimankaas. Atan baa isa soo dhiibay, kadib waa isa soo wada dhiibeen, way jabeen, waa la qayliya. Niman la shaqaynaya weya nimanka qaylinaya. Haddaad aragtid niman qaylinayo, niman yahu, haddaad aragtid niman qaylinayo oo dhahaya dad baa la goodoomiyey, tolbeelayay, gaajaa dad loo dilay, waa dulli, ayagaa la shaqaynaya, waa Al-Shabaab weeye, shacab iska dhigaya. Ha dhegaysanina reer Puntland, waa dhegaysanina. Maxaa dhiigga idinka qaaday? Maxaa dhiigga idinka qaaday? Nimankaas waa la go'doominayaa, qof u hadlaaya yaana arkin oo reer Puntland. Nimanka Warsangeliya oo halkaa degan oo u badan halkaas, waxaan u sheegayaa Dubays inay yihiin baan u malaynayaa. Anigu ma kala aqaan Warsangelige, laakiinse nimanka reer Puntland oo Warsangeliga ah oo halkaa degan, waxaan idinka baryayaa reer baadiyiina iyo dadkiina caadiga ah ee tuulooyinka degan, nimanka inta lasoo afjaraayo inaad tuulooyinka kasoo baxdaan. Magaalada Ceelbuur waxay ahayd magaalooyinka ugu horreeyay oo la dega Soomaaliya oo ugu waaweyn bay ahayd. Reer Puntlandow, maanta waa cidla, 10 qof kuma noola. Tuulo xun baad isku dhajinaysaan iyo ari meeluu daaqo. Puntland way weyntaha, gobolka Bari wuu weynyahay, cadowga buuruhu ku jiraa. Dib uga soo baxa, ha la go'doomiyo meeshaas, ha lagu laayo, sun baa lagu buufinayaa, caalamkaa loo kaashanayaa, waa la dabar goynayaa. Ka soo baxa meesha, ka soo baxa. Inta ku hartana waa in caawinaysa weeye oo rabta dadkayga in la dabargooyo. Waryaa, ma rabna anagu inaan qaxooti noqono. Waryaa, ma rabna carruurtayada iyo hooyooyinka iyo adeerada iyo abtiyaasha iyo eedooyinka iyo reer Puntland oo dhan inaanu qaxooti noqono. War ma rabno inay ciyaalkayagu magafa garaaco. War ma rabno inaan Xamar iyo Jawhar iyo, maxaan ku dhaha, Baydhabo aan qaxooti ku noqono. War ma rabno gun inaan noqono, gabdhaha iyagu ay meelaha ka tuugsadaan. Gobonnimaan rabnaa inaan ku noolaano. Waryaa, hadda waa inaan dhiiggayga u daadinaa. War waa inaad lacagta bixisaan oo sanduuq furtaan oo ciidanka reer Puntland oo ciidanka waa in la caawiyo. Reer Puntland waa in ciidanka la caawiyo. Dulli dulli dhalay baa tihiin. Qabiil baad 24-ka saac maskaxda idinka qufulan. War maxay tahay qabiilkaad kala tihiin? War maxay tahay qabiilkaa kala tihiin? Dad wada dhashay baa tihiin. War dad wada dhashay baa tihiin. War anigu gabar leelkasaa baan ahay, ma fahmaysaa? Gabar leelkasaa baan ahay. Madaxweyne kuma haysta meesha, ra'iisul, maxaan ku dhahay, madaxweyne ku-xigeenna kuma haysto, wixiiba Harti baa haysta. Saasay tahay am proud Puntland inaan ahay. Dhulka anigaa iskale, dhulka Harti ma leh, anigaa iskale, Gaasna ma leh, anigaa u haraya. Waryaa, dadkaygu waa inay noolaadaan, dadkayga waa inaan lalayn. Waxaa la laynaya waa dadkayga. Waay dadkayga loo barakicinaya? Waay waxaas aad u ogolaanaysin? Waay qabiil laydinku kala furfuraya? War ma dulli baa tihiin? Nin kursi ku fadhiya berri buu tegaya. Waryaa, hadda Gaas berri buu tegaya, Faroole shaluu tegay, berri adigaa u haraya. Wiilasha dhallinyaradaabaan la hadlaya oo reer Puntland oo qabiilka lagu kala furfuray oo dulliga ah oo meelaha wax kusoo qorqoraya oo 24 sac qabiilka isku haysta. Dulli baa tihiin. Waxaa tihiin xaniiyihii laga saaray oon dhiig lahayn baa tihiin. Waryaa, haddee hal qabiilahaa tihiin, hal qabiil baa tihiin. Waryaaya, hadde qabiilkaas waxaa la dhahaa Puntlander baa la dhahaa.
Dulli baa tihiin, yaa laydin kala saarsaarin. Dhulkaasaad Ilaahay idinku wada beeray oo abka dhow baa la yidhi. Wiilka Direed iyo wiilka Carab Saalax iyo wiilka, maxaan ku dhahayto, Warsangeli iyo wiilka Majeerteen iyo wiilka Leelkase iyo wiilka Madhibaan ama Gabooye oo halkaas ku nool iyo wiilka Dashiishle iyo wiilka Siwaaqroon waa isku hal far weeye. Qabiilkooda waa Puntlander weeye. Dhulkaasaa Ilaahay ku wada beeray. Waryaa, haddee idinkaa laydiin soo shaqo tegay, idinkaa laydinku rabaa in laydin laayo, in laydin barakiciyo, laydin duleyo, oo gabdhihiina la fuulfuulaa la rabaa, oo Afghanistan iyo ay fuulfuulaan baa la rabaa, wiilashiinana gacmaha iyo lugaha laga jaro. War dulli baa tihiin. Dhiig isku yeela, isku yeela dhiig. Kaca, kaca, lacagta bixiya. Gabdho waa inay dahabkooda gadaan oo wiilasha banaanka ku jira ay sanduuq u furaan, wiilasha dabaysha ku dhacayso. Waryaa, hadda oo sooman waa inay ay, maxaan ku dhahay, cuntada ugu fireeshan oo ugu macaan oo ugu nafaqo badan cunaan oo askarta ah. Xoogaa bariisoo la siiyo oo saliid le iyo ma waxaas ma anfacaan. Aawo gabdhihii reer Puntland oo u maxaan ku dhaha, qarannimada Soomaaliya soo dhiciya oo leegadii ku jiri jiray? Waad ogtihiin gabdhihii ugu caansanaa inay ahaayeen gabdho reer Puntland oo dahabkooda u furay oo naftooda u waayey, oo maxaan ku dhaha, gabdhaha ku dhalay xabsiga dhexdooda SYL. Qarannimada aawa dhiiggiinii? Lacagta waa inaad bixisaan, gabdhaha reer Puntlandow. Meeshaanay ta raggii dhiig ma laha, raggii waa wax dulliya weeye, hunguri qaatay noqdeen. Dhallinyaradiina ayagaa duufsaday, dhallinyaradii ayagaa duufsaday, qabiil baa lagu kala furfuray. Gabdhaha reer Puntland oo kaca, kaca, sanduuq noo fura, sanduuq noo fura. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inteena meecmushtarka gabdhaha keliya iyo inteena, maxaan ku dhaha, qurba joogta gabdhaha reer Puntland, haddaan $1 iska aruurino oon sanduuq furano, wallaahi oo bilaahi ciidamadeennana waanu kafayn karnaa, dadkayaga soo qaxayna waan kafayn karnaa. War kaca oo dhiig isku yeela, kaca oo dhig isku yeela. In nala qaxiyaa la rabaa. Afghanistan baa la rabaa gabdhahayaga inay guursadaan, iyo Bangaladesh iyo Kenyati iyo qurun in buuraha la soo geliyaa la rabaa, oo nala gumeeyaa la rabaa, oon gun noqonaa la rabaa. Waxaas miyaan yeelaynaa, reer Puntland? Ma waxaas baan yeelaynaa? Waxaas ma inaan gumaynaa rabtaan? War ma inaan Afghanistan gabdhaheena guursadaa rabtaan, oo 16 jirka gabadheena Afghanistan loo guuriyo iyo Bangaladesh iyo Jaskalistan iyo balaayo iyo waxaan la aqoon, oo wiilashayada gacmaha laga jarjaro oo la gumeeyo miyaa rabtaan? War kaca oo dhiig isku yeela, oo waxaan aad meelaha kusoo qorqoraysaa iska daayo. Hal fara noqda, hal fara noqda. Wallaahi dhiiggaa igu karsan, oo bilaahi dhiiggaa igu karsan. Gabi geerida way taqaanaa, kama dhiigu iguma karsana. Wiilashii mujaahidiinta ee shala dhintay iyo gabdhihii dhintay kama xumi inay dhintaan bay meesha u tageen. Ragu waa geeri, gunina waa giistaa. Ragu waa geeri, gunina waa giistaa. Halkaa waxay u tageen inay dhintaan, adiga inay kuu dhintaan, waryaa, oo sharafkaaga ilaaliyaan. Wiilashii shala dhintay sharafkaaga inay ilaaliyaan. Ma fahmaysaa? Waa soomanaha aniga maanta dhuunta ay kala go-an, dhiigga boqolka boqol i jooga. Ma fahmaysaa? Waryaa, hadda waxaan ka xumaayay rag waxaan arkaya reer Puntland ah oo qabiil ka sheekaynaya oo maamulka eedaynaya. War maantoo kale laysma eedeeyo, waa waxa cadowgu rabo. Maantoo kale laysma eedeeyo, hal far baa la noqdaa, hal far baa la noqdaa. Waa wixii laydinku yaqaana reer Puntland oo gobonimada, waa wixii laydinku yaqaana. Maantay u baahan tahay hiil, hiil bay u baahan tahay maanta. Waa in loo hiiliyaa maamulka, waa in lagu qasbaa nimankaasi la go'doomiyo oo adduunka loola kaashado, sun lagu buufiyo. Shacabka reer guuraagana waa in lagu qasbaa inay ka soo baxaan buuraha oo ay meelaha banaankaa soo degaan. Ciidanka waa inay gadaal ka maraan, ciidanku waa inay furinta hore joogaan. Nimankaas waa in la go'doomiya. Dameer xataa oma tegi karo, sidii Faroole u galay waagii. Ma xasuusataan Faroole siduu u galay reer Puntland? Ma xasuusataan? Wuu go'doomiyey, gun baa laga dhigay. Atam wuu isi soo dhiibay, ay dhalay oo dhan wuu isi soo dhiibay. Afghanistaanta way carareen, meelihii dadkoodu gunta ahaa bay tageen. Soomaaliya tuuladii rabta gabadheeda, wiilkii raba gabadhooda in Afghanistan loo guuriyo, Al-Shabaab ha soo dhawaysto. War Al-Shabaab kama baqayno, annagaa Soomaaliya u soconno, waanu dhimanaynaa, shafkaan xabadda u dhiganaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan Gaalkacyo u socdaa, oo bilaahi oo tallaahi oo baan ku dhaartay, furinta hore tagaya, qori baan qaadanay, anoo gabar ah, anoo gabar ah. Wallaahi baanan Al-Shabaab ka baqayn, oona gunnimo qaadanayn, oonan gabadhayda rabin in Afghanistan loo guuriyo, oona in adeerkay rabin gacmaha laga jaro oo la kufsado. Waryaa, Carab baa la rabaa in la keeno gurigayaga oo wiilasha kufsado, lix jiraday kufsanaya. Ilaahayna ma yaqaanaan, waa gaalo. Goormay muslin ahaayeen? Waad aragtay waxay ku samaynayaan dhulka muslimiinta.
Ma gunimaad u baahan tihiin? War ma gunimaa u baahan tihiin? War maxaa madaxa hoos ugu foorarinaysaa? Ma dulli baa tihiin? Waryaaya, lacagta hura oo guubaabada hura oo life soo gala oo ciidanka guubaabiya oo madaxda la hadla oo talooyin siiya, oo gabdhuhu waa inay sanduuq noo furaan. Jaaliyado badan oo reer Puntlandaa jira, Americay joogaan, Canaday joogaan, Sweden bay joogaan, Denmark bay joogaan, meel walbay joogaan. War kaca oo intaad hal fara noqotaan, wiilka ma dhibaano reer Puntland iyo wiilka, maxaan ku dhahay, Carab Saalax iyo wiilka Majeerteen iyo wiilka Lalkase iyo wiilka Direed iyo wiilka, maxaan ku dhahay, Warsangeliya ka Dhulbahanta kadib. Waryaaya, intaad kacdaan dhulkan adinkaa iskale difaacda. Kii difaacayana waa ina, maxaan ku dhahay, guubaabada iyo hadalka macaan waa in loogu deeqaa iyo lacagta. Gabdhuhu dahabka waa inay gadaan. Wiilka, maxaan ku dhahay, shaqeeya waa inuu lacag huraa, lacag huraa. War $1 lagaaga baahan yahay, sanduuq baa la furaya, $1 baa lagaaga baahaya, one bay baa lagaaga baahanya. Wiilka reer Puntland, iimaanka alla idinka qaadi, waad ku qayishaan, $100 baad ku qayishaan, $200 baad ku qayishaan, $1 baa lagaaga baahan yahay sanduuqaas inaad ku ridid. Raggaa la siinayaa, ragga reer Puntland oo difaacaya wiilasha reer Puntland waa aragteen shafka xabadda oga wada dhacday ayagoo gabdhahooda difaacaya. Gabdhaha reer Puntland bay difaacayeen. Gabadha reer Puntland maantayta waxa waaye Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso way xaragotaa, dahab bay xirataa, way xaragotaa, karaafiic bay xiran tahay. Wiilkii aad aragtay oo afurur yaala dhiiggiisa ay ku xaragoonaysaa, waa ogtihiin. Wallaahi binaan xaragoonayn oo bilaahi gun baa laydinka dhigaya. Inta laydin qabsado baa gun laydinka dhigayaa. Gabdhihiinana waa la guursanayaa, Afghanistan baa guursanaysa iyo Soomaaliya afarteeda barjaalgaankiiga ka yimid baa isugu imaanaya. Raggiinana wallaahi gacmaha iyo lugaha isdhaaf looga jaraya oo bilaahi ah haddiinaan sida isku dhaamin reer Puntland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda federaalka ah garab istaageeda. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inayna garab istaagto, inay ciidamada Puntland hub iyo taageero ay ku garab istaagto, iyo maamulka Puntland inay shacabka Puntland oo la dhibaateeyey ay garab istaagto baan dowladda federaalka ugu baaqaya. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay dowladda federaalka. Dowladda Galmudugna way mahadsan tahay. Maxaan ku dhahay, dhidhiga ay ka dhiidhiday ayadana madaxweyne Xaafna waa u mahadnaqayaa. Waxaan u baahnahay dadka Soomaaliyeed inay iska caawiyaan oo isgarab istaagaan say u dhan yihiin. Cadowga waa in meel looga soo wada jeestaa. Dadka reer Muqdisho waa inay ogolaadaan in hubka laga guro, waa inay ogolaadaan. War magaalada Boosaaso ciidan gaar ah waa in loo sameeyo, guri guri waa in loo galo, waa in hubka laga guro. Shacabka hubka haysta ol waa in hubka laga qaado. Bambooyinka iyo miinooyinka iyo hubka yaalla magaalada Boosaaso ol waa in la guraa. Maamulka gacantiisa waa inay kusoo wareegtaa. Magaalada Gaalkacyo sidoo kale, magaalada Garowe sidoo kale. Ninkii diidana bartaa ha laga toogto bartaa. Hadduu aniga ila dhashay, maamulka waxaan ugu baaqayaa halkaa waa inuu ka toogto ninkii aan maamulka ahayn oo hub haysta oo magaalada Boosaaso ku dhexaysta oo magaalada Gaalkacyo ku dhexaysta. Galmudug sidaasoo kaleaan ugu baaqayaa, maamulka Galmudug sidaasoo kaleaan ugu baaqaya, waa inay hubka ka dhigaan shacabka magaalooyinka ku dhexaysta. Baadiyaha la aadaan, baadiyaha la aadaan iyo meesha ay barkadaha iyo ku dagaalami jireen. No magaalo lagu haysanayo hub ma jirto Soomaaliya. Waa inay maamulada dhan u qalab qaataan, ciidamo gaara waa inay u sameeyaan magaalada. Waa in hubka laga guro, waa in tuugga iyo sharwadaha iyo dadka caadiga la kala ogaado. Waa in magaalada Boosaaso ugu daran. Magaalada Boosaaso waa bahalogaleen weeye, waa magaalada ugu daran. Balaayo oo dhan baa joogta, hub baa yaalla, bambooyin baa yaalla, bastooladaha dadka lagu dilaa yaalla. Waa in laga qaado. Ninkii diidana waa in la iskugu tago, waa in la iskugu tago. Maamulka waa in la caawiyo. Halkaa sajuuda waa in laga toogto. Hadduu yahay ina libaxsan ka taabta, xataa aabihiin iyo ina libaxsan ka taabta baa wasa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan la iska yeelin, wallaahi oo bilaahi baan la iska yeelin, wallaahi baan la iska yeelay Boosaaso in hub lagu dhexaysto oo maalin walba saraakiisha lagu laayo oo maalin walba dadka lagu laayo, hadhowna qabiil futada la galo. Aabihi iyo qabiilkaba was. Waryaa, annaga Puntland baa nala yidhaahdaa, qabiil ma dhaqaano. Haddaad leelkaso tahay ood Puntland rabtid inaad dhibaato u geysatid dadka oo saraakiisha laysid, il qabiil ma tihid, waa lagu dilayaa, cadow baadna tahay. Ummadda Ilaahay ha kaa nabad gasho. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: "Fidnadu way hurudaa, nacalad ha ku dhacdo ninkii toosiya, nacaladu ha ku dhacdo ninkii toosiya." Ninka dadka dilaya oo balboosaas waa magaaladii ganacsiga, maalin walba dad baa lagu laynaya, dad baa ku laynaya. Wiilasha xumaaya dadka laaya markii lasoo qabto, odayaal xunxun oo foolfool xun oo futada boor ku leh oo qashina baa soo istaagaya: "Waa qabiilkaya, waa la isdilaya." War asaga laftirkiisa hala toogto, Asaga laftirkiisa hala toogto, odagaas laftirkiisa bartaasa juuddaa laga toogto. Oo wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa nin ugaas sheeganaya iyo nin ganacsado sheeganaya iyo nin sarkaal sheeganaya oo qabiil uu soo tafaxayda tiirka la taago, Soomaaliya inaysan hagaagayn. Wallaahi baysan Soomaaliya hagaagayn oo bilaahi baysan hagaagayn in nin oday ah oo ganacsado sheeganaya ama sheeganaya ugaas halkaa laga toogto mee. Wallaahi oo bilaahi baan dhiig joojin la helay. Ma fahmaysaa? Shalay waxay ahayd saraakiil bay laayeen, ciyaal xuxuun oo ay dhashay ah oo kaleeb ah. Markaasaa la yidhi annagay nagu qabiil yihiin, suldaankii reer hebel haddaan ahay anaa u taagan. War suldaanka laftirkiisa waa in la toogto. Waxaan ka baryayaa adduunkuba ha soo cirka meeshay ka galaan baa ka gelin, ha soo dubo. Sujuudda ha laga toogto, tiirka ha la taago. Suldaanka u hiliya nin dilay oo taga xabsiga hala dilo. Anaa ku baaqay maanta, hala dilo. Dowladda Puntland waxaan ugu baaqayaa, ama Leelkasa ha aado, ama Majeerteen ha aado, ama Warsangeli ha aado, ama Dhulbahanta ha aado, xabsiga ninkii taga oo dhaha ninkaanu dembi male, nin dowladdu soo qabsatay, hala toogto. War hadduu ugaaska ugu sarreeyay hala toogto. Wallaahi baan nabad la helay ilaa la toogto. Ma fahmaysaa? Emotional baa noqday, iga raalli ahaada. Talooyinka ugu dambeeyaan rabay inaan soo jeediyo reer Puntland, waxaan u malaynayaa inaad halkan ku jirtaan dad badan oo reer Puntland, inaad halkan ku jirtaan. Waxaan idiin sheegayaa, jaaliyadaad leedihiin Maraykanka ugu badan, jaaliyad le madax baad ku leedihiin. Sanduuq noo fura, sanduuq noo fura. Hormuud baanu leenahay, jaaliyado badan baanu leenahay. Sanduuq noo fura. Waxaanu rabnaa ciidanka inaan kaalmayno, ciidanka inaan dowladda dhexe waxaan ka codsanayaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inay ayada laftirkeeda ay soo dedejiso sanduuqii la furi lahaa ee ciidanka lagu caawin lahaa, oo Soomaali weyn oo dhan ay iskugu tagto, si ciidanka Soomaaliya loo siiyo waxay haystaan wax ka badan oo ay muraal u helaan, oo sanduuqaasi lacag kayda loogu helo, kii dhaawacma ama kii dhinta dibadda loogu qaado, ayse dowladda keliya ugu baylihin. Inay soo dedejisaan ka codsanaya. Reer Puntlandna sanduuq gaara waa inay furtaan oo ciidankooda ay ku taakuleeyaan. Ciidanka reer Puntland 10,000 kama badna. Ciidan badan baan u baahannahay. Ciidanka hadda aan haysano naguma filna. Waxaan u baahannahay ciidan badan oo welibana isku dhaf ah baan u baahannahay, oo maxaan ku dhahay, cid kastoo reer Puntland, reerka ugu yaroo 15 ay ka degan tahay xataa ay dad uga jiro baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay sanduuq inaan furanno. Waxaan u baahannahay ciidankaas inaanu caawinaan u baahannahay. Reer Puntland, waxaan u baahannahay inaad aad hal far noqotaan. Warheedha adduunka midnimo, maxaan ku dhahay, isku duubnibaa dawlad lagu hantaa. War qabiil qabiil laguma hanto iyo jifo jifo laguma hanto. Reer Puntland, iska daaya dullinimada. Mideeda kale, ninkaa kursiga ku fariisan waxa weeye maalintaas wuu oynayaa. War kursigu muxuu kuu taraa? Muxuu ku siiyaa kursigu? Waxba kuma siiyo kursi. Nin kursi ku fadhiyo wallaahi buusan waxba ku siin, oo bilaahi buusan waxba ku siin. Magaalada wadanka meeshaas, goboladaas Puntland waa inay nabad noqdaan, oo gabadha iyadu ay dahabka xirataa, gabadha reer Puntland, oo ay xaragootaa, oo ay halkaas qoorteeda ayadoo dahabka ugu xiran yahay Boosaaso iyo Garowe iyo Goldogob iyo maxaan ku dhahay Tabacaadweyn iyo Balibusle iyo Gaalkacyo iyo Seemada iyo Salax ay ku xaragootaa oy gobonnimo ku noolaataa gabadhayadu. War nin gabadhiisu gun tahay oo la kufsanayo, wallaahi baa raganimo inaysan u ekayn, oo aysan u ekayn inuu hadlo, rag soo ag istaago. Waxba qabiil ha ku hadlinina. Gabadhaadu mar haddaysan ku xaragoonayn magaalada oo aysan gobonnimo u soconayn, wallaahi gun baa tahay iyo bilaahi iyo tallaahi. Laandheeraan laandheera, wallaahi baadan laandheera noqonayn. Afghanistan baa ku kufsanaya oo gabdhahaaga kufsanaya, adigana isdhaaf kuu jaraya. Dulli baad noqonaysaa gun ah. War fadhiga ka kaca. Puntland cadaalad ay ka jirin hadday rabto. War annagu cadaalad darradayadaasaanu ku joogaynaa. Abuu Maxamedow, adigu maxaad ahayd? Ii sheeg waxaad tahay. Cadaalad darradayadaan rabnaa, ma rabno Al-Shabaab. Al-Shabaab cadaalad kama rabno. Waryaa, kama rabno. Abuu iyo aabbahaaba aana waryaa ahay dambaajin. Waryaa, hade annagu kama rabno Al-Shabaab cadaalad. Al-Shabaab hooyadood futadooda cadaaladda ha u geeyaan, Afghanistan ha geeyaan, iyo maxaan ku dhaha Tooraboora ha geeyaan. Cadaalad kama rabno. Sidaasaanu rabnaa inaan u noolaano. Cadaalad darrada aad sheegaysaa rabnaa inaan ku noolaano. Cadaaladda hooyada cirka ha la aado. Ma doonayno Al-Shabaab, ma doonayno. Waryaa hadde, Al-Shabaab ma doonayno, ma doonayno. Guriga hooyadood ha aadaan Al-Shabaab. Islaanta la aamusin mayo. Wallaahi baysan islaantu aamusayn, oo bilaahi baysan aamusayn islaantu.
Islaantu dhiig xoqeeday u dagaalamaysaa. Islaanta ayaa naga aamusiya. Welibana xabad baa halkaa layskaga dhufanaya. Wallaahi inaan la aamusayn oo bilaahi oo tallaahi baan la aamusayn. Aamus buu ku leeyahay. Wallaahi baan la aamusayn. Halkaasaa xabad layskaga dhufanaya, halkaas dharkaa laysku soo dhiganayaa, gacmaha layskula tegaya, midiyo dhiig leh baa la kala furanaya. Waryaa, haddee ay dhalay baa tahay, waxaad rabtaa inaad i barakicisid aniga. Markaasaad rabtaa haye inaan kuu dhaho cadaalad daraa Puntland ka jirta, reer hebel baa reer hebel ka xoog badan, reer hebel baa reer hebel. War waxaas kaa yeeli mayo. Reer hebel reer hebel ha ka xoog badnaado, annagu aan isku laandheerayno, annagu waxaan rabnaa aan isku samayno. Annagu ma yeelayno in nala soo dhex galo. Al-Shabaab baanaan doonayn, cid kale aanaan doonayn, annaga hana soo dhexgelinina. Jooga goboladiinni, nimanka gobollada kale ka yimaaday, jooga goboladiinni. Puntland la idinkagama baahna. Jooga goboladiinni, gabdhihiina ka ceshada cadowga, ha soo aadinina buuraha Golgala. Wallaahi oo bilaahi waa laysku shahiidaya, waa laysku mujaahidaya, mujaahid waa laysku kin qarxinaya. Gabdhe iyo rag basaan u nahay, waa isku kin qarxinayna. Aamus kulahaa, aamusi mayno. Wallaahi xabad baa la iskala daalayaa oo bilaahi iyo tollaahi. Adigu bal aamus baad sheegaysaa, ma fahmaysaa? Joog gurigaaga, eeyo eygu dhalay. Hay soo aadin aniga, hay soo aadin. Cadaalad darro ama aan hay haysato ama aan kala laan dheeraado ama aan kala laan gaabnaado, ana ii taalla. Hay soo aadin, eeyo eygu dhalay. Joog bartaada, gurigaaga joog. Gabadhaada orada Afghanistaanka ka ceshiya, Al-Shabaabka ka cesho. Aniga hay soo aadin. Hadday soo aadisoma, ha calaacalin hadhow, ha calaacalin hadhow. Wallaahi 16 jiro iyo 14 jiraa la soo diray. Markii halkaa laga wada toogtay Suurjiya Garmaan, xaar iyo kaadi baa la isaga wareegay. Wixii Facebook ka dhacaya waa la ogaa. Facebook waxa ka dhacaya waa la ogaa. Cabaad caruur baa la laayay, hooyayoye baayo hoogayay, caruur baa la laayay. Maanta la isku joogaa. Bari maxaa ku hadlaysaa? Markaan halkaa ka wada toogtoon soo wada qaqabto, maxaad ku hadlaysaa? Kii hadlo oo reer Puntland halkaasaa laga tooganaya. Adigana waxaa lagu leeyahay shut up. Halkaanaad ka calaacalaysa, adna waxaa qaban kartid ma jirto. Anigu lama hadlayo cadowga reer Puntland, lama hadlayo cadowga reer Puntland, lama hadlayo cadowga reer Puntland. Ama Soomaali ha ahaado, cadowga reer Puntlandna waa cadow Soomaaliyeed weeye. Cadowga reer Puntland qabiil ma ahan. Cadowga reer Puntland ma ahan qolo gaara, waa cadow Soomaaliyeed weeye. Waa dad raba inayna barakiciyaan. Soomaaliya oo dhan bay barakicinayaan. Waad aragtay waxay ku samaynayaan gobollada ay joogaan. Dadkii bay cuntadii u diideen gobollada koofureed Al-Shabaab. Waad aragtay, dadkii bay cuntada u diideen, go'doon bay ka dhigeen, carruurtii bay laynayaan, naagihii bay laynayaan, naagihii bay kufsanayaan, nimankii bay isdhaaf u jarayaan. Waa aragtay waxay samaynayaan. Ma fahmaysaa? Cadowga Puntland lama hadlayo, dadka reer Puntland baan la hadlayaa oo caqliga u saaxiibka lah baan la hadlayaa. Ma la hadlayo cadowga reer Puntland, cadowga lama hadlayo. Waxaan u sheegayaa dadka reer Puntland, dumar iyo ragba, war sanduuq noo fura, war sanduuq noo fura, please and please. War anigu waxaan halkan ka abaabuli kara waan ka abaabulayaa. War waa idin barayaa, fideogan share gareeya. Reer Puntland oo fideogan share gareeya, fideogan dad badan ha gaaro. War waa idin baryayaa, noo fura sanduuq. Anigu halkaanaan wax ka abaabulayaa, dadka halkaan jooga, waddanka aan joogaan abaabulayaa. Sanduuq baanu furanaynaa. Magaalo iyo wadan wadan u furta sanduuq. Kabacdi aanu samaysano WhatsApp. Qabiil adinkoonaan ahayn, adinkoonaan qolo gaar ahayn, yaan sanduuqa u furaynaa. Marka waxaan u furaynaa ciidamada reer Puntland baan u furaynaa. Ciidamada reer Puntlandna waa in la ballaariyaa. Ciidamada hadda haysana naguma filna. Waa inuu Madhibaan ku jiraayo, waa inuu Carab Saalax ku jiraayo, waa inuu Awrtable ku jiraayo, waa inuu, maxaan ku dhahaa, Dir ku jir. War qabiilka ugu yar oo reer Puntland waa in laga helaa ciidamada Puntland. Guul iyo gobonimaan u rajaynayaa reer Puntland. Guul iyo gobonimaan reer Soomaaliya oo dhan u rajaynayaa. Gobol kastoo Soomaaliya guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Gobol kastoo Soomaaliya isku duubni baan u rajaynayaa. Gobonnimo ku noolaada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaad isku duubnis muujisaan. Gobolka Banaadir waa inuu isku duubni muujiyo. Gobolka Baay waa inuu isku duubni muujiyo. Gobolka Bakool waa inuu isku duubni muujiyo. Gobolka Gedo waa inuu isku duubni muujiyo. Gobolka Bari waa inuu muujiyo. Gobolka Nugaal waa inuu muujiyo. Mudug waa inay muujiso. Galgaduud waa inay muujiso. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya. War isku duubna. War cadow baa idin soo weeraray. War waxaa la rabaa gul in laydinka dhigo. Waa arkayseen gabdhihiina in magafa gufsanay, sida naloo gumeeya. Waa aragteen, waa aragteen dhibaatada na haysato Soomaaliya. Cadaalad waxay imaanaysaa markaan cadowga iska kor qaadno. Waxay imaanaysaa dowlad markaan dhisano xoog leh. Soomaaliya isku duubni baan idiin rajaynaya. Oodu abka dhow baa la yiri. Waxaan ka codsanayaa Reerka, maxaan ku dhaha, labada reerood oo Mudug wada degan oo anigu reerahan ka dhashay iyo maxaan ku dhahay ah reerkaas, maxaan ku dhahay, Habargidir ama Sacad iskaba dhehba, waxaan ka baryayaa isku duubna inay muujiyaan. Waxaan ka baryayaa inay cadowga iska dugsadaan. Waxaan ka baryayaa mar dambe inaysan dhiigooda isku daadin. Waxaan ka baryayaa cadowga inay iska dugsadaan. Waxaan ka baryayaa inay isku meel uga soo wada jeestaan cadowga. Waxaan ka baryayaa inay iswalaalsadaan dhalinyarada. Waxaan ka baryayaa reer Mudug, dhalinyarada reer Mudug waxaan ka baryayaa, war dullinimaha ha weheshanina. War adinkaa wada dhashay. War dadka reer Mudugow, waxaa wada tihiin dad wada dhashay. War waxaa tin wiil iyo abtigiis, waxaa tin wiil iyo habaryartiis, waxaa tin wiil iyo eedadiis, waxaa tin wiil iyo seedigiis, waxaa tin wiil iyo sodogiis. War yaan la isku kiingoyn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meesha wiil, maxaan ku dhahay, Gaalkacyo dhinaceeda kala degan ama Mudug dhinaceeda kala degan uu ka baxo, cadow baa kuu soo gelaya. Ma fahantay? Isweheshada cadowga yuusan isku kiindirin. Isweheshada cadowga iska weheshada. Waxaan idinka baryayaa cadowga inaad iska weheshataan. Waxaan idinka baryayaa inaad walaalowdaan. Waxaan idinka baryayaa inaynaa dhiiggiina dambe isku daadan. Waxaan idinka baryayaa Al-Shabaab meeshaad ku aragtaan halkaa inaad ka toogataan. Waxaan idinka baryayaa kiini jilicsan iyo kiini soo qaxay iyo kiini gaajaysan inaad isku si u wada caawisaan. Waxaan sheegayaa dhalinyarada reer Mudug, dhalinyarada reer Mudug oo odayaashii horeeto wayna qarribeen. Dhalinyarada reer Mudug oo odayaashii hore qabiil bay nagu kala saareen. Dhalinyarada reer Mudug oo odayaashii hore dulli bay naga dhigeen. Dhalinyarada reer Mudug oo gacmaha isqabsada, taariikh cusub qora, odayaasha warkooda iska daaya, ha isdilina. Walaalaad tihiin, walaalaad tihiin. Ma fahmaysaa? Cadow baa nagu soo duulay Soomaaliya, cadow baa kusoo duulay Soomaaliya. Waxaa la rabaa in la qaxiyo, in la qaxiyaa la rabaa Soomaaliya, in la barakiciyaa la rabaa, magafaa la rabaa in naloo dhiibo, inaan gumownaa la rabaa. Ha yeelinina waxaas, ha yeelinina waxaas. Waa iswalaalsada, war iswalaalsada. Dulli baa tiini. Wallaahi dullinimaa idiin dambaynaysa saan haddaa kusii socotaan. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, iswalaalsada. War iswalaalsada Soomaaliyey. War labadii darisaba ha iswalaalsato. War waad iswada dhasheen. Oo aniga hadda maanta hadday Soomaali isdisho, wiil, maxaan ku dhahay, aniga fiiri, Murursada habrirtay baa dhashay, oo Sacad aniga hooyada eedooyinkeeda baa dhashay, dhalay, waa abtiyaashay, oo Saleebaan hooyada eedooyinkeedaa dhashay, waa abtiyaashay, oo maxaan ku dhahaa, Daarood aniga ah afarta barjahalaba, oo maxaan ku dhahaa, Gadabiirsay ah habryar waxaa dhalay abtigay baa dhalay, ay u dhaleen, oo ilma abtiyaashay bay dhaleen, oo Soomaaliya oo dhan baa saa isku ah. War Soomaaliya dad walaalaa baa tihiin, yaa la isku kay. War dhalinyaroy, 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 70% baa tihiin Soomaaliya. Dhalinyaro kaca meelaad joogtiinba. Dhalinyaroy kaca, hanti aruursada. Dhalinyarada rafaadsan caawiya. Dhalinyarada rafaadsan meel walbay joogta caawiya. Meel walba tacsi baa noo taalla. Magafaa kubsanaya gabdhahayagii, wiilashayadii magafaa kubsanaya. Wadankii markaa joogna Al-Shabaab baa na laynaya, qarax bay nagu laayeen, gun bay naga dhigeen. Gunnimaha qaadanina, walaalooba, walaalooba. Markii la laayo kuwaas, adigana waa lagu soo socdaa. Dibigii caddaa iyo dibigii madoobaa baa nahay. Wallaahi dibigii caddaa iyo dibigii madoobaa baa nahay. Dulli baa noqonaynaa. Dullinimada Soomaaliya ka baxa. Shacabka gobolka Banaadir waan hambalyaynayaa. War shacabka Boosaaso gobolka Banaadir ku dayda. War maanta nabad bay ku afurayaan, nabad bay ku soomeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinyaradoodii baa kacday. Shalay waxaa isku timaaday ugu yaraan 1500 oo dhalinyaro ah oo reer Banaadir ah. Xanuun way soo mareen. Maanta waxay usoo jeesteen inay midoobaan dhalinyarada reer Banaadir, qabiil ayagoon ahayn. War isku duuma, war qabiilka iska daa. Wallaahi iyo bilaahi dugsi male qabyaalada waxay dubisa mooyaane. Gun bay idinka dhigaysaa qabyaaladu. Iska daaya qabyaaladda, qabyaaladda tuura. Soomaaliyey, meelaad joogtaanba midooba. Guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa, guul iyo gobonimo. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa inay caawiso reer Puntland, inay hub iyo ciidanba ku caawiso, inay ciidanka, maxaan ku dhahay, xataa reer Puntland la xoojiyo, in maxaan ku dhahay hub la siiyo. Waxaan ka codsanayaa in, maxaan ku dhaha, xataa, maxaan ku dhaha, beesha caalamka ay u qalqaaliso inay diyaarado ku caawiso markii shacabka laga soo guro meeshaas, si loogu duqeeyo nimankaas oo sun loogu buufiyo, meeshooda loogu baabi'iyo baan ka codsanayaa dowladda federaalka, sababtoo waa niman yaroo meesha ku jira. In la adkaysto baan shacabka reer Puntland ka baryaa inta nimankaas la buufinayo. Nimankaas waa in la buufiyaa, waa in la xasuuqaa nimankaas. Ka soo baxa meeshay joogaan. Nimanka shacabka ah ee caawinaya markaas banaanka usoo baxaan ee dameerada cuntada ugu geeya. Waa la ii sheegay buuraleyda Galgala in niman shacab ah oo maxaan ku dhahay, reer Galgala ah ay dameero ay cunto ugu geeyaan nimankaas cadowga oo dadkayaga baabi'inaya oo na gumayn raba. Waa la ii sheegay. Marka shacabka caadiga ah oo nabadda qaba waa in laga soo raro. Madaxweyne Gaas waxaan ugu baaqayaa inuu ka soo raro shacabka meeshaas.
Oo uu, maxaa la dhahaa, uu meel bannaan, maxaan ku dhahaa, ay soo degaan xoololeyda. Beeray leeyihiin, waa ogahay, laakiin beerahooda iyo waxooda waxaa, maxaan ku dhaha, u ilaalinaya ciidamada. Halkaas ciidamadaa degaya. Al-Shabaab iyo ciidamadu ha is arkaan. Waa inay, maxaan ku dhaha, markaasna lala gaaraa macaawimo. Annagu iyo, maxaan ku dhahay, jaaliyadaha iyo ganacsatada waa inaanu, maxaan ku dhaha, maalgelinaa dadkaas. War dadkaasu kama badna 5000 oo qof. 5000 oo qof kama badna. 5000 oo qof miyaan maalgelin weynay oo aanu tuulooyinkay kasoo guuleen tuulooyin u lamida aanu u dhisi weynay? Boqolaal bilyan baan hal maalina ku aruurin karnaa reer Puntland haddaan ganacsatada. War niman milyan dheer ahaa jiro reer Puntland oo Boosaaso ka shaqaysta. Waxay rabaan nabad inay ku shaqaystaan. Cansuurta ma rabaan inay bixiyaan, way la dhuuntaan. War waxaas la iska yeeli mayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa la isku tuxubsiibanaya. Wallaahi oo bilaahi baan waxaas la iska yeelayn. Nimanka ganacsatada malyan dheerka hubka soo dejiya, wallaahi waa la isku xargagayaa iyo bilaahi naftaa la is agdhigaya. Waryaaya, haddee hubka aad soo dejinaysaan waa inaad joojisaan. Haddiinaan joojin, wallaahi waa laydin tooganayaa, barqadii baa laydinku tooganaya hubka. Magaalada Boosaaso guri guri waa in loo galaa. Magaalada Boosaaso Maxamar bay ka weyntahay. Guri guri waa in loo galaa hubka, waa in laga soo saaraa bastooladaha, waa in laga soo saaraa dadka, waa in la tarakoobaa, waa in magaalada Boosaaso clean laga dhigaa, clean waa in laga dhigaa. Waa in jidadka la xiraa magaalada, jidadka waa in la xiraa. Magaalo kasta oo ku taalla gobolka Bari jidadkeeda soo gala iyo kuwa ka baxaba waa in la xiraa. Ciidan waa in la dhigaa. Waxa kalaya iyo waxa ka soo baxaya iyo cidda loo wada waa in la ogaadaa. Hubka maraya waa in la ogaadaa, hubka soo galaya waa in la ogaadaa. Waay waryaa, hadda shacabka reer Puntland 4 malyan kama badnidin. Afartiina malyan, 2.5 malyan waa inay sirdoon noqotaa iyo ciidan. War adduunka waa xumaada maanta, ito la iskama jiifayo. Waryaa, waa la isku tucubsiimanaya. Adduunka waa xumaaday. Waa arteen Carab waxa ka dhacaysa in laga soo qaxayo. Waddanka yagaa loo soo qaxaya. Waddanka yaga noo hagaajiya oo midooba oo walaalooba oo Soomaaliya midooba oo dhalinyaray kaca, oo dhalinyaray kaca, oo odayaashan warkooda iska daaya. Wallaahi baynaan qabiil kala ahayn. Dhalinyarada Soomaaliyeeday kaca, dhalinyarada Soomaaliyeed oo midooba, dhalinyarada Soomaaliyeed sanduuq samaysta. Ninkii ka yimid Bay iyo Bakool hadda, for example reer Koonfur Galbeed, sanduuq samaysta, ciidamadiina iyo dadkiina caawiya. Maxaa saas ugu hogantihiin? War maxaa u hogantihiin? War maalin baa la dhimanaya, kulli nafsi daa'iqatulmowt. Anigu ma baqayo, Gaalkacyaan u socdaa hadda. Maalin baa dhimanaya. Adigu sharaf iigu noolow, adaa iga dambeeya, sharaf iigu noolow. War maalin baad dhimanaysaa, dulli ha noqonina, madaxa ha roganina. Ma fahmaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa, dhalinyaradu ha is abaabusho meeshay joogaan. Dhalinyarada gobolka Banaadirna waan hambalyaynayaa, waan hambalyaynayaa, hambalyaan idin leeyahay. Nabadda aad ku soonteen 15-ka beri oo soonka ah, hambalyaan idin leeyahay. Guul iyo gobonnimo ku noolaada, nabad ku noolaada, gobonnimo ku noolaada. Reer Banaadirow, weligii iyo allihii saas gobonnimo ugu noolaada. Reer Puntland waxaan idiin sheegayaa, maxaa tiri? Dab adiga iga aali badan, laakiin ogow, muxuu yiri? In waay waa waan akrin doonaa, maxaa la dhahaa, tubaal kumaandiyadiine dib baan ka akrin doonaaye. Wixii fikrada halkaas iigu soo qora reer Puntland. Waxaan rabaa reer Puntland wixii fikrada inaad hoos iigu reebtaan, fideogana inaad share garaysaan. Dadka kaleeto xataa Soomaaliyeed fideoga share garaya siday ugusii usii gaaro dad reer Puntland oo idinla saaxiiba. Waxaan rabaa reer Puntland oo inaad midowdaan. Waxaan rabaa sanduuq inaad noo furtaan. Waxaan rabaa inaanu midowno. Waxaan rabnaa inaanu dhiig isku yeelno. Waxaan rabaa Al-Shabaab inaan mid mid usoo qabanno iyo Daacish. Waxaan rabnaa anagoo qoorta xarga uga xirnay inaanu sheeh ku dulcabno, gabdhaha iyaguna ku korbashxaradaan, inaan dullaynaan rabnaa nimanka Afghanistaanka iyo Kaskalistaanka iyo Shiishaanka iyo Al-Shabaabka gobolada Soomaaliya oo dhan ka yimid oo buuraha Galgala isku aruursaday inaan gumaynaan rabnaa. Wiil wiilkiis inta wiilku naga hadhay, midka nool waa inuu gobonnimo ku noolaada, keeni kalena waa inuu gobonnimo ku dhintay oo shahiidaa. Waa mujaahid ninka naftiisa iyo maalkiisa iyo gabadhiisa iyo gurigiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa ilaalsanaya oo reer Puntland oo maanta Galgalo ku dhinta ama, maxaan ku dhaha, Qandalo ku dhinta ama Afurur ku dhinta. Mujaahidiinta Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadii ka waraabso. Aamiin soo qora. Mujaahidiinta Af Urur ku dhimatay ay soomanayd inuu Ilaahay janno fardowso ka waraabiyo. Aamiin soo qora. Soomaaliya, aamiin soo qora. Ilaahay inuu janno fardowso ka waraabiyo. Ilaahay inuu janno fardowso ka waraabiyo saraakiishii iyo ciidamadii dhimatay. Aamiin soo qora. War aamiin soo qora. Aamiinta xataa ma la baqaylaysaan.
Aamiin soo qora in Ilaahay subxaana wa tacaala janna fardowso ka waraabiya. Waa soomantihiine oo Ilaahay mujaahidiintaas janna fardowso ka waraabiya halkaas ku dhimatay. Aamiin soo qora. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidamada Soomaaliya meel walba ay joogaan oo Al-Shabaab kula dagaalayaan, kii dhinta Ilaahay waxaan ka baryay janna fardowso inuu ka waraabiyo. Meel walba uu jooga ninka ciidanka ee Soomaaliyeed ee Al-Shabaab la dagaalaya, janna fardowso Allah ka waraabiyo. Aamiin soo qora. Kii dhaawacmana Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay u booga dhayo. Aamiin soo qora. Kii ku dhaawacma isagoo Al-Shabaab la dagaalaya iyo albalaayo iyo al-shishaan iyo qurunka iyo baktiga nagu soo duulay oo gunta ah, Ilaahay asagoo la dagaalaya kii ku dhaawacmay Ilaahay inuu noogu boogadhayo. Aamiin soo qora. Guul iyo gobonimaa idin leeyahay Soomaaliyeed, guul iyo gobonimaa idin leeyahay. Meeshaad joogtaanba nabad ku noolaada, gobonimo ku noolaada. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay guulaysta. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay isku duuma. Dhalinyarada reer Puntland oo isku duumna idinkuna. Dhalinyarada reer Mudugow isku duuma, ama Hawiye ahaada ama Daarood ahaada, isku duuma. Dulli weeye qabiilku, tuura qabiilka, walaalooba, ha isdilinina. Yaan layd been laydiin sheegay. Qabiil wax la yidhahda adduunka lagama isticmaalo. Annagaa adduunka dabadiisa joogno. Madow baa tahaana la yidhaahdaa, neegar baa nala yidhaahdaa, motherfucker baa nala yidhahdaa, candhuuf baa nalagu tufaa, qamaar baan qabaa, maalin walba qamaarkaa nalaga jiidaa, waa nala dullaystaa. Waddankayagii baan rabnaa nabad inay noo noqoto. Ilma adeerayaalo, walaalooba. Soomaalinimada wax ka qaalisan ma jirto. Soomaalinimaa meel lagu gaari karaa, gobonnimo lagu gaari karaa. Guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.